Arrinta Soomaaliya waxa weeyaan, walaalayaal, Soomaaliya waxaa jira dad cadow ah oon rabin inuu ka dhaco isbeddel, dad cadowa oo waxaa jira rabin inuu ka dhaco deganaan. Waxaa jira dad cadowa oo diidan inay dowladda Soomaaliya labada mijood isku taagto. Waxaa jira dad cadowa oo dowladnimada Soomaalida ku cadowa. Su'aashu waxa weeyaan, amba diid amba doon, wa'ayo cadowgaasi iyaa ku ah Soomaaliya cadow? Maanta waxaan inii sheegayaa, daraatoole maqaal aan soo dhigo af Carabi ku qornaa baan in yar nii Soomaaliyeynayaa. Waxaa jira cadowga koowaad ee Soomaaliya, waxa weeyaan dalka Sacuudiga. Dalka Sacuudigu Soomaaliya wuxuu doonayaa inay noqoto meel timir lagu qaybiyo, sadaqad lagu qaybiyo, ay dowladi ka dhalan. Dalka Imaaraadku wuxuu rabaa inuu isticmaalo xoolihiisa siyaasadeed. Dalka Qatar wuxuu isticmaalaa dowlad hoose oo u qarsoon. Waxa weeyaan Jabuuti waxay isticmaashaa dad ay u bixisay asxaabta Jabuuti. IGAD waxay isticmaashaa ciidan iyo ujeeddooyin gaar ah. Waxaas oo dhan Soomaaliya cadow bay ku yihiin. Mid la walaal ah Soomaaliya ma jiro. Soomaaliya Carabtu ma rabaan, Soomaaliya Geeska Afrika lagama rabo. Cadowga koowaad ay Soomaalidu leedahay waa kuwa. Haddii aad garan weydiin siyaasiyiinta reer Soomaaliyeed ee wasaaradaha arrimaha dibadda mishaarada ka qaata, Nairobi wasaaraddeeda arrimaha dibadda rag baa mishaar ka qaata. Jabuuti wasaaradda arrimaha dibadda iyo mukhaabaraadka Jabuuti rag baa mishaar ka qaata. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya rag baa mishaar ka qaata. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo mukhaabaraadka Suudaan ee burburtay dad baa mishaaro ka qaadanayay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanno kaloo fara badan dad baa mishaar ka qaata. Dadka mishaarka qaadanaya ee Soomaaliyeed waxay u shaqeeyaan cadowga Soomaaliya. Soomaaliya burburkeega kuwaasaa ka shaqeeya. Qolada labaad ee Soomaaliya aan ogolayn inay ka dhalato dowladi waxa weeye waa maalqabeennada jecel inay kusii dhargaan, kusii lacagaystaan maqnaashaha dowladnimada Soomaalida. Walaalayaal, ninka maalqabeenka ah waa loo baahan yahay. Dahabshiil maalqabeen weeyaan, maaragtay, Barakaad odaygii sameeyey xaajiga Jabuuti degan waa mucshtar weyn. Raggaas waxaan uga baahannahay inay ka qayb galaan dhismaha dowladnimada oo ay dowladdu noqoto wax aanan laga maarmi karayn. Arrinta labaadi waa taa, walaalayaal. Qolada saddexaad ee dowladnimada la dagaalanta waxaa ka mida, walaalayaal, waa Shabaab. Xarakatu Shabaab waa cadowga dowladda Soomaalida. Xarakatu Shabaab rag baa abuuray. Raggii abuuray waxay rabaan in aynan oran annaka abuurnay, waa inay yidhahdiin ragga wadaadada ah, hadday qudbiyiin yihiin iyo hadday ictisaam yihiin iyo hadday keyrkoodba yihiin, inay idhaahdaan annakaa Shabaab waa naaladii aan dhallay, waa beedkii aan dhallay. Markaa sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan kuwa fikir lagula dagaalamo. Cadowga Soomaaliya waxaa ka mid ah Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa oo rabta inay lacag u bixiso oo dowlad ay u dhalan. War annaku haddaad doonaysiin reer Soomaaliya, anu nin Soomaaliyaan ahay, walaalkiin baan ahay, sheekh baan ahay, reer Jabuuti baan ahay, laakiin Soomaali baan ahay. Taladaani siinaya waxa weeyaan, gacantiinay ku jirtaa dowladnimo. Ka xorooba Nairobi, ka xorooba Addis Ababa, ka xorooba Jabuuti, ka xorooba Khartuum. Walaal baan nahay Jabuuti, waxaas waa siyaasadda, walaal male. Ka xorooba Khartuum, ka xorooba, maxaan ku dhahdaa, xataa Turkiga ka xorooba, ka xorooba ayi dowlad. Noqda dad xora oo gacantooda ay ku jirto. Arrintaas waxaan jeclaaday inay dhahdo, waar cadowgeennu waa annaka, annakaa isku cadowa, annakaa burburinayna Soomaaliya.